Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jarayay kaalin shidaal oo kusoo biiray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana xarigka jaridda kaalinka shidaalka cusub ee degmada ka hana qaaday kasoo qayb galay maamulka degmada Luuq, ganacsato, waxgarad iyo sidoo kale diray qurbajoogta u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, inay maalgashadaan dhulkooda.
Waxaan leenahay marka waa aad baan ayagana ugu mahad celinaynaa nimankii isxilqaamay ee dhaqaalaha faraha badan geliyey, dhisay, maxaa la yidhahdaa, kaalinka shidaalka standardka ah. Waxaan leenahay wixiina Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Bulshadana waxaa weeye bilic aad u quruxsoon oo magaalada, maxaa la yidhahdaa, bilicdeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda intaba muujisan weeye. Qof walbana uu ku kalsoonaan karo uuna ku dhiirigelin karo, maxaa la yidhahdaa, ku dhiirigelin inuu maalkiisa gishto deegaankiisa uu horumarsado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay gaar ahaan dhanka kale bulshada Soomaaliyeed, boomanka meesha la saarayo waxay muhim u yihiin gaadiidka, shidaal filtaraysan oo nadiif ah inuu gaariga qaato. Taa marka waxaa meesha ka bixi doonta gaadiid fara badan oo shidaal wasaqaysan uu ku dhacayay bambadiisa oo dhibaato badan ay ka soo gaaraysay. Lafteeda waxaa imaan doonta shidaal la isku hubo inuu noqon doono. Waxaan leenahay marka bulshada ha isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, kaalimada shidaalka ee kaalinkaas aadka ugu horreeyo inay isticmaalaan. Taa lafteeda waa ku boorina bulshadayada.
Waxaa koobtaasi ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow oo ku ammaanay inay bulshada uu kusoo kordhiyey waxyaabo fara badan.
Degmada ma lahayn kaalin, waxa laga isticmaalayay toosooyin iyo jilmado dhexdood wax laga soo jiiray. Maanta marka waxaa soo gashay Ilaahay fadligiisa in cimrigan qalab la gaarsiiyo, in la helo maanta kaalin ummadda ay ka faa'iidaysto oo danahooda adduunka ah uga faa'iidaystaan. Waa horumar soo siyaaday, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo marka aanu fariin u faraynaa, meeshaanu fariin u faraynaa inay dadka hantida haysta waxooda ganacsiga ah ay gishtaan dalka, maalgeliyaan, kaga faa'iidaystaanna khayraadka waddanka tuulan, nooc walba ha ahaato, hadday tahay warshado yar yar ah oo ay ugu faa'iideeyaan qudaarta waddanka ka soo go'aysa, shidaalada saan oo kale ay ugu faa'iideeyaan, ka ganacsadaan ummadooda. Maxaa yeelay meel aan ganacsi lahayn haddee horumarku waa iska adag yahay.
Halkan waxaan u malaynayaa waa kaalinka shidaalka degmada Luuq. Waxaa ugu dambaysay xilli, maxaan ku rahdaa, baabuurta sidaan lagu yeelo dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaan codsanaynaa ama aan u sheegaynaa dadka jira qurbaha ee haysta hantida sida wiilashan ay wax u maalgeliyeen in loo soo maalgeliyo.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, wararka Somali News, Luuq Ganaane.